Kulankan ayaa dhacay kadib markii lasoo gabagabeeyey caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana si gooni iskugu yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xubno kale uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore dowladii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Came iyo mas-uuliyiin kale. Xafladii xalay ee caleemasaarka madaxweyne Siciid Deni ee inteeda badan looga hadlayay sidii meesha looga saari lahaa khilaaf kalena isku cafin lahaa, iyadoo madaxweyne Farmaajo ballan qaaday wada shaqayn dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo intii ay socotay munaasabadaas sheegay inuu cafiyey cid kasta oo wax ka tabanaysay, isna uu dalbanaya in la cafiyo. Kulankan ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxayna soo saareen war murtiyeed dhowr qodob ka kooban. Maamul goboleedyada ayaa bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafiyay hakiyey wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna taas keentay in khilaafka dowladda dhexe dowlad goboleedyada in heerkii ugu xumaa uu gaaro. Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.